Waxaan idinku hayaa halkan bulshaweynta reer Sanaag, waxaan halkan ugu hayaa caawa marka u horeysa maase ka hadlaysaa oo dhiiri gelinaysa reer Sanaag oon ugu talagalay oo gaar u ah reer Sanaag, gaar u ah baan marka hore ku furaya barnaamijka. Maasada waxaa magaceeda la yidhahdaa, waa maaso kooban, waxaa la yidhahdaa Sanaagay Hurudoy Hodantaan Isogeyn. Sanaagay Hurudoy Hodantaan Isogeyn. Marka halkaasaa ka aragtaan, waxa weeye waxay dhiiri gelinaysaa reer Sanaag oo waxay u sheegaysaa godololooyinka. Horta maxaynu godololooyin leenahay? Waa inta godololooyin aan leenahay baynu halkan ku tilmaamaynaa si aynu u gufayno, dee u buuxino, kadibna markaa aynu hore ugu soconno, go forward aynu samayno. Marka maansadan waxaa magaceeda leedahay, ku celiyo, Sanaagay Hurudoy Hodantaan Isogeyn. Oo dee inaynu hodan nahayna nagama qarsoono. Hadda macdantuna waxa weeye hanfaqa weyneynu noqono, gobolkeenu waa hanfaqa weyne. Macdantii iyo beeyadii, adhigii, xoolihii, baddii, isku fadhi baynu ku noolaa. Maansada waxaa leedahay Sanaagay Hurudoy Hodantaan Isogeyn. Marka waxay leedahay: soddonkii la hayaamee hirka doogle la gaadhay, soddonkii la hayaamee hirka doogle la gaadhay, hawateeda sarraysiya dayax loo hindiwaasay, adduunuu hanka kaabay, hindisaa curinayay, halgankiisa bilaabay, la haleelay horumar. Sanaagay hurudoy hurudo hurudo, sannadaad hurudo, hilinkii noloshiiyo hidintii danta guud, waa horaad habrato ku hadlaysa cidlee, horallee dunidii, horallee dunidii idil way sugatay hanuunkii khayrka, samaa hubqaadka adoon hedi waayin, wixii kaa hoosee hore kaaga lumiyo aad libtii hana tidee, goormaad hinqano. Hadda halkaa u fiirsada. Goormaad hinqano, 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 ood hambaaburiyo hal midoo qudha iyo isku hayb noqono, ood hal iyo nirig iyo isku haab noqono, hadafkii noloshii ood habkii barano, haylahaad xidhatiyo iska tuuru hullaab heeryadeeda ku saaran ku hagoogan dushaada. Intaad ku habsaantay hayaydii haybta, intii ilmo hooyo hub la isugu dhiibo, halyeeyada aynab haraad iyo gaajo colhaama ku saara, hohoy dumadaada ku hay danigaaga. Sanaagay hodoney, Sanaagay hodoney, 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 hanfaqii macdantii hoyga awliyaday, haldheer araggaagu kolkuu ku hagaayey, haddaad ka huleeshay u soo hogan weyday, waxaad ku hodmaysay kahaa ka tiraabtay, higta suurka hubaalla afuufo, habaaskiiyo boodhka ma hawaari rabtaa? Goormaad hinqanoo, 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 ood hambaaburiyo hal midoo qudha iyo isku hayb noqono, hal iyo nirig iyo isku haab noqono, hadafkii noloshii ood habkii barano, haylahaad xidhatiyo iska tuuri hullaab heeryadeeda ku saaran ku hagoogan dushaada. Marka intaa yara kooban weeye. Maasadaa waxaa la yidhahdaa Haybdiid ama Maxaan Haybay ku Nacay. Marka had iyo jeer ale haybtu waxa weeye dee wax la nici karo maaha oo dadku waa wada hayb. Haddana sababtaan haybta u nidhi maxaan haybay ku nacay aan u idhi baan halkan bulshaweynta ugu sharaxayaa. Marka hore waxaan is idhi habeen habeenada ka mid ah, war bal qabyaaladda ka hadal. Waxaan is idhi, Maxamuudow, bal qabyaaladda ka hadal. Qabyaaladii marka had iyo jeer abwaanku marka wax ka hadlayo wixii wuu humaageeyaa, humaag buu sameeyaa. Qabyaaladii baan is idhi ka hadalo, bal humaag u samay. Qabyaaladii baan humaageedii oo qabyaaladii oo keligeed taagan oo mutuxan oo keligeed taagan baan arki waayey. Qabyaaladii baan doondoonay, waan raadiyey qabyaaladii, waan daba guray. Qabyaaladii oo soo taagan oo soo fadhida sidaa bini aadamka baan waayey. Waa bal qabyaaladay hadda waay maxaa tahay? Qabyaaladii waxay noqotay geed bay noqotay. Horta qabyaaladdu waa geed. Haddana geed keligeed baxa maaha oo geed baxa keligii oo meel ku yaalla maaha. Waa geed geed ka dulbaxay saar. Geed saarka waxaan u malaynayaa inaad garanaysaan, waa abwaaniin badan baa joogto, waxa weeye rag badan halabuuraa fadhiya. Geed saarku waa geed la yidhaahdo dhilowyahan, inaa maqasheen garan maaye baa jira. Waa ka mid geedsaarka. Markaa dhirtu ka isku maraa, wuu ka dhex baxaa. Qabyaaladii waxaan wadaba geedsaarkaas oo kale noqotayoo hayb bay ka dhex baxday, qabiil. Qabyaaladdu qabiil bay ka dhex baxday oo ka dhex tarantay. Qabyaalad keligee taagan oo abuuran baan waayey. Qabyaaladii markaan baadhay, maxay yaa dhalay qabyaaladii? Hayb baa dhashay. Haybtanaynu wanaagga u naqaano ee reer hebel u naqaano taasaa dhashay. Marka haybtii bay noqotay inaan ka hadlo. Haddaba haybay xilmaad dhashaa qabyaaladda oo xillimaad waxa weeye intaad uurka ku qaaday xillimaad dhashay. Waxay dhashay haybtu, waxay dhashay qabyaaladda waa markii si xun haybta loo isticmaalo.
Markii si xun loo isticmaalo qabyaaladda, qabiilkii, markii si xun loo isticmaalo qabiilkii baa qabyaaladdu timaadaa. Okay, inta kale waxa weye qabiilku wuu bannaan yahay. Qolomaa tahay reer hebel, waxa weeye halkaa waxa weeye waa lagu abtirsaday oo qabiilkii waxa weeye qabiilku waa halkaa faa'iidu yeeshay. Haddii wax lagu qabsanayo, waddooyin lagu dhisayo, waxa weeye biriishya lagu dhisayana, waa bareer hebel oo biriishkaa dhisa waayahay. Haddii taasi soo wanaag ma ahaateen haddii xaggaa loo isticmaalayo. Intaasoo dhan ma shaqaysee, qabiilkii hal mar buu shaqeeyaa. Tolla ayay marka la yidhahdo ka kacay, maalintaasuu shaqeeyaa, maalintaana 50 qof bay nagaga dhintaa. War bal faa'iiday leedahay, bal qabiilkeenni xilli uu faa'iido yeeshay. Soomaali hadduu nahay, ilaa Carabtu waa qabiil. Hadda Carabtu waa qabiilo, qabiiladoodu way fara badan tahay, halkaasay ku qoran tahay. Reer Nahyaaniyo waa maqasheen, halkaasay ku sitaan xaramka waad arkaysaa. Haddana horumar baa dee qabiilkoodu waa qabiil horumar lagu gaadhay, maaha qabiil habaar qaba. Qab iyo faan hoogay iyo jirdiid baad hoy u too, intii la halaajay iyo huq baa kula dhalatay oo hawaa kugu dhaadatay. Markii shar laguu hollado, xumaati laguu horkaco, maxaan haybay ku nacay? Maxaad haddaba tartaa haybay? Hubbaad qabaliga u tahay, waa kow. Hubbaad qabaliga u tahay, hanbaad jaahilka u tahay, halbaad cunsuriga u tahay, hirbaad duusiga u tahay, hubbaad daalinka u tahay, hawaa hubbaad daalinka u tahay, faquuq baad hiil u tahay, danaystaad hodan u tahay. Alla, maxaa siyaasi danaystaa hodan u noqotay? Danaystaad hodan u tahay, faquuq baad hiil u tahay, danaystaad hodan u tahay, garaadlaawaad hagtaa. Waa ninkaan caqliga lahayn bay qabyaaladdu hagtaa. Garaadlaawaad hagtaa, nin gariyaad baad habtaa, waxaad hindisaa xumaha, waxaad hindisaa takoor, hanuunkaad cadow u tahay. Haddaba hanuunkaad cadow u tahay, hallayntaad cisi u tahay, hidiya dhaqan baad dishaa. Hanuunkaad cadow u tahay, hallayntaad cisi u tahay, haldoorkaad caaq u tahay, haldoorkaad caaq u tahay, hidiya dhaqan baad dishaa, hanaan qaran baad riddaa. Waa dambaska waddan dhan bay burburisaa qabyaaladda, soo maaha? Hidiya dhaqan baad dishaa, hanaan qaran baad riddaa. Qab iyo faan hoogay iyo jirdiid baad hoy u too, intii la halaajay iyo huq baa kula dhalatay oo hawaa kugu dhaadatee. Markii shar laguu hollado, xumaati laguu horkaco, maxaan haybay ku nacay? Hiigaanka colaadihii iyo cufaadu hamuun qabtaa, waxaad ka heshaa diraha, waxaad humisaa xigaal waa soo ururinay, waxaad humisaa xigaal, waxaad holisaa dagaal, asayn la hagoogto iyo in dhiigdaataanad hurin. Gabdhaad u xidhaa hangalo, gabdhaad u xidhaa hangalo, faqraad hilinkiisa tahay, dulmaad hayinkiisa tahay, hab iyo cudur baa sidaa, gobtaadihiin baad tidaa. Hadda gobtay nacdaa qabyaaladda ogaada. Gobtaadihiin baad tidaa, guntaad hooyaysataa, adaa reer hebel iyo habraad naga wada dhigtee. Markii shar lagu hollado, xumaati lagu horkaco, maxaan haybay ku nacay? Maxaan haybay ku nacay? Markii shar laguu hollado, xumaati laguu horkaco, maxaan haybay ku nacay? Horayso ilaa dambayso intaan hadimooyin taxay, rabbaan kaa hoosgallee, midaad hagrataa ma jiro, midaad habrataa ma jiro. Dadyowga haliiqadda hankooda kuwu yaryahay. Hadda halka ayaga dadyowga haliiqadda ah, qabyaaladii baynu la hadlaynaa. Dadyowga haliiqadda hankooda kuwuu yaryahay, kuwuu ka hagaasay maan ayuunbaa kugu hirtee. Dadyowga haliiqadda hankooda kuwuu yaryahay, kuwuu ka hagaasay maan ayuunbaa kugu hirtee. Halaag mooye hungiyo hantaaqa waxaan ahayn miyay horta kaa helaan? Sidaas waxaa lahahdaa maansada Bocor baa lahahdaa. Waxaan tiriyey xilli hore 2020-kii, 18-kii May baan u diyaariyey, aan islaa kaga qayb galay 18 May, inkastoona ii suuragelin. Ma og tahay barteenniyo calankaa babanaya iyo dowladdeennan biliga leh, Rabbi baa bidhaansho, baallaa u fidiyo, halgan baa badbaadsho, basharaa naftoodiiyo u sadqeeyey badankii. Barashiya salaan iyo bogoshiya galkacal iyo ileen waa bariide. Maruu maanta baaq diray qarankaa buhmoo yidhi. Hadda halkaa eega, haddaba halkaas intaas waa hordhac. Waxay leedahay qarankiiba hadlaya, dowlad dhulkiiba hadlaya, waddankii. Marka waddankii muxuu yidhi? Wuxuu odhanayaa: haddii laynabcaa beri, haddii laynabcaa beri, waa xilligii gumaystahaye, haddii laynabcaa beri bilqiyaas qarni u dhow oo gumaystuhu ilaa 76 sannadood buu ina haystay. Markaa waddanku wuxuu odhanaya: haddii laynabcaa beri bilqiyaas qarni u dhow, nacab igu ballayn jiray, ii qaybin jiray 100, bahbah ii ablayn jiray, boob igu idlayn jiray, anigoo baraad qaba, baraad qaba, waa waddankii, anigoo miir qaba oo maankaygii miirkaygii baanoo qaba, anigoo baraad qaba baad layga gur jiray, Si xun lay bahdili jiray, birta layga asli jiray, adduunyadu bidhaanow. Marka waddanku wuxuu kusoo halqabsanaya, hadda anugu hadli maayo, waddankiiba hadlaya halkaa la socda. Marka wuxuu odhanaya adduunyadu bidhaanow, nin weriyaha oo BBC da ka hadlaa, Bidhaan Yuusuf Xaaji Daahir buu kusoo halqabsanaya waddanku. Marka wuxuu leeyahay adduunyadu bidhaanow, haddii intaasoo dhan ay igu soo dhici jirtay oo lay dili jiray, lay boobi jiray, dadkayga la leyn jiray, macdanteeda la guran jiray, sidii la doono gumaysto iga yeeli jiray, ama Ingiriis ha ahaado ama gumaysto kale ahaadee. Adduunyadu bidhaanow buu odhanaya, sannadahan bu'aayiyo bilaheeda maanta ah ii soo boqoosho bartaan geeska kaga aal, nabsi baa u baxay oo barmalkii la moogaa iyo bii'adaydii. Barmalku waa guriga deegaanka ah ee reerku waxa weeye aanay ka guurin. Barmalkii la moogaa iyo bii'adaydii baa badiba dunidii biriishkii halbowliya bartankii u noqoto bocorkaygii weeye. Beledkayga keliyaa batrool ku hadhayoo beeraha magooliyo bacrankayga diinba waa ciidda, waa bacranka, waa ciidde, ciidda la bacramiyey, bacrankayga dihinba satellite-ku beejo bandhigii ku soo sheegay baryo isku filnaanshiya inaan ahay barwaaqe. Macdantii bilayd baa hore layga baadho, buuraha sintoodii inta lagu bacwaashiyo, waa inta lagu saydhay, buuraha sintoodii inta lagu bacwaashiyo baadinka qarsoon iyo buuxtaasi weeye. Beeyada faleenkiyo barta xoolahayga iyo baaqiga hadheetiyo badda waa mugweyntee. Aaway barbaartii buu hadda waddankii odhanaya. Aaway barbaartii khayraadka beecsama soo bixin lahaydee, biyo dhaamin laydee, badar saydhin laydee, biyo dhaamin laydee, u boqooli lahayd tacab, u badheeri lahayd tacab, u boqooli lahayd guul, raaxanay bogan layd, barta igaga beegnayd weli waa bannaantay. Aaway barbaartay khayraadka beecsama soo bixin lahaydee, badar saydhin lahayd waa midhii, biyo dhaamin lahaydee, u boqooli lahayd guul, u badheeri lahayd tacab, u boqooli lahayd guul, raaxanay bogan lahayd, barta igaga beegnayd weli waa bannaantee. Halkaa intaa markuu kaga yimaado wuxuu odhanayaa waddankuu odhanayaa, bal xagga ixtiraafka iyo baabkaasu gelaya. Wuxuu odhanayaa anigoo gu iyo bilo buu odhanayaa iyo baaqi maalma, dalal madax bannaan iyo bilaadada macruufka ah, baal goray in leegiyo ilbuudeed ka weynoo baargooyey soddonkii la banaa qeyrkay. Waddankii baa odhanaya anoo dowlado fara badan oo hadda la aqoonsan yahay kaba aqoonsi horreeyey oo ka magac horreeyey, maxaa aniga maanta igu dhacay? Markaa wuxuu odhanayaa anigoo gu iyo bilo iyo baaqi maalmaa, dalal madax bannaan iyo bilaadada macruufka, baal goro in leeg iyo ilbowdood ka weynoo baargooyo soddonkii la banaaha qayrkay. Maanta iyo bilowgii iyadoo ay barhkoodii iyo boqolaal quruumood ibaxnaaniyeen oo badi lay garwaaqsaday, ictiraafna lay bilay. Maanta ay barhkoodii iyo boqolaal quruumood ibaxnaaniyeen oo badi lay garwaaqsaday, ictiraafna lay bilay. Inaan kownka barasho iyo ilbaxnimada baanadan, waa ilbaxnimada qarsoone, inaan kownka barasho iyo ilbaxnimada baanadan u horkaco badhaadhaa haddaa lay bandhigay oo lay baaqayaayo samahan bilkeed sheeh rabbi ii bidhaansho bisin kama haleeline. Haddaan bele xijaab iyo bukurbaan qoranaya, burdahan akhriyaya iyo qowlka baari ah dalku ii bilaysiman. Birta iyo welimadu burji khayr la weeye, berritana wanqalashiyo beri eebba weeyaan. Ictiraafkii buu leeyahy way soo socdaa, haddaan wanqalanayaa oo waa lay diyaariyo, iyadoo dhowr dowladood ii diyaariyeen oo ictiraafkii oo waddan qaar saxiixeen oo qaar xuuraamayaan oo qaar isinayaan. Haddaan waxa weeye bal waa haddaan wanqalanaya, bisin kama haleelin intii hore oo dhanoo waxaan ku jiray halgan baan ku jiray, haddun baan bisinka qabsanayaa. Qaramada bahoobiyo, qaramada bahoobiyo quwadaha badaaliya waa waddamadan iska kibreeya dadweynaha u taliya, hadda taliya xilligan, berida sanadaha dambe ma sii talin doonaane, dulmigoodii baa batay. Marka waxay leedahay qaramada bahoobiyo quwadaha badaaliya ama power fiitada, boqortooyadii Xabash waa garanaysaa, soo Etoobiya maaha? Boqortooyadii Xabash, barawaanidii Carab, baarlamanka UK iyo booriskoodii iyo Boris Johnson waa ninkii haystay ee xilliga 2019-kii qabsaday baa la odhan jiray Boris Johnson, 2022-kiina ka tegay ra-iisul wasaarihii. Marka wuxuu odhanayaa waddanku qaramada bahoobiyo iyo aqoonsay Baydhane, Baydhane oo Joe Biden, adna Putinow garo, adna Putinow garo. Waa waddankaa wuxuu la hadlayaa Putin, ninkii Ruushka u talin jiray. Adna Putinow garo, ku baraarug Jaynow, Rajabow habaal marin, ninkii Erdogan la odhan jiray. Ku rajabow habaalmarin, laysii bushaaray, ha bukoonin Xamarey, ha xistiin badhaadha, ha bogsado xidhiidhkuye. Marka intaasaa maasada ugu muhiimsan, inta la doonayo inaad dadweynaha la gaarsiiyana waa intaa.
Ilwaad oridayda ayaha noloshayda haween idilkooda khiyaarta jacaylka midaan ka arkooday.
Noloshayda haween idilkooda, akhyaarta jacaylka midaan ka arkooday, asluubta xishoodka, adeecsamidaada markay ashqaraarto naftaa kugu oyda. Asluubta xishoodka, adeecsamidaada markay ashqaraarto naftaa kugu oyda. Jacaylku abuurmay, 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 intiisana dhaafay, la aamusin heedhe, la aamusin heedhe. Jacaylku abuurmay, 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 intiisana dhaafay, la aamusin heedhe, la aamusin heedhe.
Inta badan xagga dhiirigelinta bulshada iyo arrimaha waxa weeye bulshada lagu dhiirigelinayo baan inta badan u badanahay. Marka halkan waxaan idinku hayaa hadda xagga jacaylka uu abwaanku iga codsaday ee maan leeyahay xidhiidhiyuhu, waana abwaane Xasan Shiine oo garanaysaan, shaacir Xasan Shaacir. Waxaan idinku hayaa halkan caawa u hayaa marti sharafta maanse leehdo Waan Waan Jacayl, Waan Waan Jacayl. Waanwaanta weliidkayba caashaqu, weliidkayba caashaqu wadartuu ahaan jiray inuu igu wanqaran yahay, wedi igu lamaan yahay, walaalkay rumaadiyo walcan la igu ladhan yahay, waaxyaha jidhkayga iyo naftana la wadaajo waslad igu dhex nool yahay, oo waxyeelladiis iyo weyrtiisu igu taal. Weyrtu waa dhibaatada aadka u darane. Oo waxyeelladiis iyo weyrtiisu igu taal, waacigaan u foofiyo wadcigaan ahaadiyo waddankii aan joogaba laygu tabiyo warganli. Oo waxyeelladiis iyo weertiisu igu taal, waacigaan u foofiyo wadcigaan ahaadaba waddankii aan joogaba laygu tabiyo warganlii. Weligii jacaylkiiyo waftigii horkacayo dhambaaliya warqada sida wakhtiyada isdhaafiyo waasan bay booqdaan, werwer laydafsiiyo walbahaar dareen liya wajaq igu abuuraan, wanjal ii horseedaan, wacyigii xasuusii lay daaro waa hore. Wiilashaydaan saaro, waa wiilashii indhaha ee wiilashaydaan saaro wadaagaha jidhkaygiiyo wadnahan ka dhegto wejigayga maragee waxay helay, waxaan i hoday, waxaan anihii weeraray, keligayna igu weyn wacantayda mooye waaxid kalena moogane. Wadartii dadweynaa yaa noo kala warrama, wadartii dadweynaha yaa noo kala warrama. Wadaaggayba caashaqu, wadaagayba caashaqu waaqay intaan jiro inuu igu waqdhacan yahay, abid igu wanqalan yahay, walanteer igu yahay. Walanteerigu askarigee. Wadaagayba caashaqu inuu waaqay intaan jiro inuu igu waqdhacan yahay, abid igu wanqalan yahay, walanteeri igu yahay, waa askari, askari militari oo ad adag adag, walanteeri igu yahay. Anna ruux la waayiye wantir fikada aanahay, anna ruux la waayiye wantir fikada aanahay, oo waaran lay jaray, werin laygu soo helay, wadayaasha dhiiggiyo wada saaqay dhuumaha, iwardaadshay dhuuxii wadnahayga beegsaday, ka shawaafi ii degay, iwardaadshay madaxii, sun waraabshay oofii, Ilaahay kama dhigee, sun waraabshay oofii, i wareemay halistii, weedhaha kulkululiyo weydiimihiisiiyo hadba alif waxmalaya ama waabuu leeyahay iyo wowguu ii dhigo ama yeedhuu iga waco, waa jacaylkiiye. Weeleeyey aniguye, weeleeyey hee aniguye, adna waajib gudashada, waa inantii baa lala hadlayaaye, adna waajib gudashada walax iguma taartide, macnaha waxba iguma tartid weeye. Adna waajib gudashada walax iguma taartide, widdan iga baxaysiyo madhaanwayda qaylada wowdiyo hayaydani waxba kuma waadixin. Widdan iga baxaysiyo madhaanwayda qaylada wowdiyo hayaydani waxba kuma waadixin. Ingalka cali weyraxay, warankadiisa igu ganay, wiriqdiisii la helay, i warjeefay seedaa, waabeeyadiisii weesaaqday unugyada, warda caashaqii galay. Inanta waa ku soo halqabsaday, warda caashaqii galay, waalidkii dhalay iyo wadartii asxaabtiyo bulsho weynna iga jaray, igu ootay weeraar, waageeni iga dhigay. Waageenigu waa qofka qariibka ah ee aan meel aan laga garanin tago bale waageeni.
Igu ootay weeraar waageeni iga dhigay, dhab baan idinku wariyo wayga runa wallaahi, waduudkaan ku dhaartay maad wax igala qabataan, wax maad igala qabataan. Wegerey adduunyadu haddaba, wegerey adduunyadu wacdaraale boqolay wanjal iyo waxsaar iyo weligeed waxyeeliyo waa waramaweydoo maba waafi noqotee. Waayadii dhawoytiyo wigagii dhaafayna wacyigay ma fiicno igu baday waliilkuye, wacantii naftaydiiyo wehelkaygii noloshiiyo wambarkiiyo ciddaydii taan darteed u weeraa, waaleedka tuunkiyo weedhaha isjiidhiyo weerax isqabadkiyo waxaan durugsanayn iyo wahmi baa i dhaafshoo kala waadnay annaguye. Bal inala wanaajiyo, waan waan naloo galo, wadahadal naloo furo, waa yeelkaan xil saartay waanada yaqaanow, waan idin wakiisha, war baan idinka sugayaa.